Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu booqday deegaano hoos taga degmada Beledweyne, halkaas oo ay ku nool yihiin dadkii kasoo barakacay abaaraha ka jira guud ahaan gobolkaasi. Wariyaha iyaga ah Maxamed Cabdi Baadil ayaa warbixintaasi Beledweyne inooga soo diray.
Deegaanka Hiiraanbila oo in ka badan 5 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne ee caasimada ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta waxaa kormeer ku tagay gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Food Cabdi iyo agaasimaha tamartii biyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cawil Maxamed Jibriil. Kormeerka uu ku salaysnaa sidii ay u ogaan lahayeen xaaladda dadku ku dhaqan deegaanka, maadaama deegaankaasi ay ku nool yihiin dadyow kala duwan oo kusoo barakacay abaaraha ka jira gobolka Hiiraan. In ka badan 700 oo qoys ayaa ku nool deegaanka Hiiraanbila, kuwaas oo aan haysanin adeegyada nolosha aasaasiga u ah sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo cunnada. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Food Caddi iyo agaasimaha tamarta iyo biyaha gobolka Hiiraan Cawil Maxamed Jibriil oo si wada jira warbaahinta ula hadla ayaa hay-adaha sanfalku u baaqay in si deg deg ah dadkan gurmad ula soo gaaraan.
Duleedka magaalada Beledweyne ee ka jirta xagga waqooyi, waxaana kormeer ku sameynaya gudoomiyaha degmada Beledweyne Mudane Axmed Food Cadde, iyadoo oo meeshaas xaaladda ka jirta uu kuurkulaya gudoomiyaha degmada Beledweyne, maadaama ay tahay tuuladan tuulo ay ku nool yihiin dad aad u liito oo tirada oo dhan tahay ilaa iyo 700 oo qoys. Sababtoo ah waan ogtihiin xilliyada ay maanta ay ku jirto xaaladda tuulooyinka qaarkood oo maalmahan gudoomiyaha degmada Beledweyne oo u kuurgalaya xaalad kasta oo ka jirta tuulooyinka si uu u ogaado xagga noloshooda ama daryeelkooda. Sidaas daraaddeed tuuladan waxaa ku nool ugu yaraan adiga 700 oo qoys. Waa dadkii macnaha aad ugu liitaan. Waxaa ka mid ah waayeeladaasa ka mid ah daryeel caafimaad. Hadeertaan waxaa daawo soo gaarsiiyey hay'adda la yidhahdo Save Jasfi iyo Save Children oo iyadana hadeertaan kaalin mugul in ka qaadata ay rabto. Sidaas daraaddeed tuuladan macnaha wax ceel oo riig ah ama ka shaqeeya magaaladan ma lahan. Tuuladan waxay u jirtaa magaalada Beledweyne ilaa iyo dhowr kilomitir, ilaa iyo dhowr kilomitir. Waxaan aad ugu faraxsanahay gudoomiyaha degmada Beledweyne oo maanta xaaladda tuulada Hiiraanbile oo aad iyo aad.
Maanta waxaan booqasho ku nimid annagoo kormeerayno dhibaatada ka jirta tuulada Hiiraanbile. Xaaladooda bini'aadinimo marka aan aragnay, waa dad aad iyo aad u dhibaataysan, waa dad mataqaanaa xaalad bini'aadinimo meeshan ay ka jirto, waa dadkii abaarihii soo xoolo beelay oo aan waxba haysanin oo bannaankan tuuran. Waxaan mataqaanaa hay-adaha ka howlgala degmada Beledweyne waxaan ugu baaqayaa inay tuuladan la soo gaaraana wax alla waxay haayaan, hadday daawo tahay, hadday mataqaanaa mucaawino tahay, xataa bacyo oo guryaha la saarta ma haystaan, inay lasoo gaaraan bacyaha lasoo gaaraan, inay daawooyin daawo lasoo gaaraan, inay raashiin lasoo gaaraan. Waa Ilaahay mahadiis, hadda waxaan ka muuqanayo biyo ay leedahay, biyo waa ka muuqdaan. Waxaa waaye ceel yaraa ku yaalla oo biyo ah, laakiin ma ku filno, biyahaas way yar yihiin.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.